Waxaan leenahay taliyahaasi Maxamed Abiib hadduu wad Ilaahay u dhinto, wad Ilaahay hadduu dhinto, ciddaan u raacana waan garanaynaa.
Waxaa tu kale oo nasiib darro ah runtii oonaan aqbali karin ah in xildhibaan cod shacab ku yimi la idhaahdo Somaliland ma tihid, cadowga Somaliland baa tahay.
Laakiin maanta waa nasiib darro in role modelka iyagii xagga hore noogu jiray, yacni mataqaana, iyadoo loo cagajuglaynayaan aragno, dee waxaan qaranka ka sugnaaba ma taallo.
Waxaan ahay dhalinyartii ka soo jeeday deegaanka Ruqi ee ka tirsan degmada Baki. Mowduuca ama barnaamijkaan u joognaana wuxuu yahay inaan ka jawaabno dhacdadii aadka u xumeyd ee shalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee lagula dhaqmay xildhibaanka aynu doorannay, lagula dhaqmay si ka baxsan bini'aantinimada. Waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa, waa arrin aad iyo aad uga murugaysannahay. Kamaanaan filayn in taliyaha boolisku uu habkaa ku hadlayo, uu dhaqankaasoo kale uu leeyahay. Aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan markaynu nahay ummad dad dimuqraadi sheeganaya oo jira, in luuqaddii dhabtay nagula hadleen baan aaminsannahay. Waanu cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa. Waxaanan leenahay Maxamed Abiib marka uu Somaliland noqon waayo, cidda kale ee Somaliland garan waaye. Maxamed Abiib Somaliland ba ku dhex dhashay, wuu ku dhex barbaaray, wuu ku dhex dhalay, lagu dhex doortay, waana role modelka reer Somaliland, dhalinyarta Somaliland buu yahay. Dalka kamuu bixin, kamuu maqnayn. Anuu garan maayo cid Somaliland Maxamed Abiib ka xigta ama ka jecel, waanu garan laanahay. Waxaan leenahay taliyahaasi Maxamed Abiib hadduu wad Ilaahay u dhinto, wad Ilaahay hadduu dhinto, ciddaan u raacana waan garanaynaa. Waxaad aragtaan dhalinyartii ka soo jeeda deegaanka Ruqi ee aqoon-yahanadii ee jaamacadaha dalka ku jirtay, qaarkoodna ay qalinjabiyeen, qaarkoodna ay hadda ku jiraan. Waxaan leenahay taliye, kumaanaan moodayn inaad luuqaddaa ku hadlayso, adigoo noocaa u hadlayana inaad taliye haato waa laga qurux badan yahay. Adiga iyo madaxweynaha Somaliland babaaq baan idin dirayaa. Arrinkaasi waxaan u aaminay in reer Awdal loola jeedo, inaad leedihiin reer Awdal Somaliland ma aha. Arrinkaa raalligelin ka bixiya.
Waxaan leenahay waa Maxamed Abiib, ma aha nin qolo, ma aha nin gobol, waa nin qaran oo la og yahay. Shalay dhacdadii ka dhacday Hargeysa markii ay, maxaan ku idhahdaye, maalintii dhaweyd ee dabku ka qarxay, way ogaayeen. Wuu uga hadal badnaa, wuu uga dhaqdhaqaaq badnaa, wuu uga socod badnaa dadka. Shay kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku soo kordhana waa ninka ugu horeeya ee ka dhaqaaqa, ee ka hadla, ee ka damqada. Waxaan leenahay hortii run ahaantii annaga arrinkaasi wuxuu noola muuqdaa in, maxaan ku dhahdaye, aan loo jeedin xildhibaan Maxamed Abiib oo keliya, balse loola jeedo gobolkii Awdal. Haddaanu nahay dhalinyartii gobolka Awdal, haddaanu nahay aqoon-yahanadii gobolka Awdal, haddaan nahay waxgaradkii gobolka Awdal, haddaan nahay dhammaan duqeyti iyo dadkii gobolka Awdal ka soo jeeda, arrinkaa waan ka damqanay. Waxaanan, maxaan ku dhahdaye, taliyaha iyo madaxweynahaba waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan le arrinkaa uga soo jawaabaan, ay uga soo hadlaan, raaligelin ka bixiyaan.
Dheriga waxa karka ka keenaa waa kulaylka layidhi. Maanta waxa dhallinyarta aad wada arkaysaan iyo intii ilaa xalay ilaa shalay ilaa saaka ka falcelinaysay, waxaa karka ka keenay ee miidiyaha soo fadhiisiyey waa inay ka falceliyaan, yacni arrin damaqday quluubtayada iyo intii naga horraysayba. Arrintaas waxa weeye waa arrintii xildhibaan Maxamed Abiib lagula kacay shalay. Kolley sidaad wada og tihiin, dee taliyaha mid baa malaha fahandarra yar haysaan isleeyahayo, mataqaanaa, isagu waxa weeyaan warqad buu ku joogaa magacaabis, laakiin xildhibaan Maxamed Abiib shacab baa soo doortay, cod buu ku soo baxay. Waxaan u sheegayaa taliyahana mid baan odhan, xildhibaan Maxamed Abiibna mid baan odhan, saxaafaddana mid baan odhan. Taliyaha waxaan leeyahay, anigu xildhibaan Maxamed Abiib si aan maanta codkayga ugu garab joogsado oon u taageero, Ruqi baan uga imiday. Haddii ay sidaasi ku sii socotana, dee Hargeysaannu kuugu imanaynaa. Ta kale labaad, waxaad ogaataa taliye, anigu Maxamed Abiib kii ka yaraa baan ahay, Maxamed Abiib kii ka yaraa baan ahay oo Ruqi ku dhashay. Midda kale, madaxweynahana waxaan leeyahay, awrba awrka hor socodkiisa leeyahaa layidhi. Dadkii maanta positionka noo joogay ee matelayey ee yacni mataqaanaa dhallinyarnimo iyo xasaanad iyo xildhibaannimo position dawladda ugu jira ama qaranka Somaliland ku jiray, dee waxaa mataqaanaa taana haysata ee nagaga warwar daranba waxay tahay, war dadkii idinka horreeyeyba haddii sidaa loo caburinayo oo sidaasi loo qabanayo oo sidaasi loogu cagajuglaynayo, idinku maxaa qaranood sugtaan baa noo taalla maanta dhallinyar ahaan. Aqoon maanta nagama dhinna, rag qalinjabiya halkan ku jira, mataqaanaa rag jaamacadaha ku jira. Sidaasay tahay waxaan dugsanaynay wada hawinaynay dee calankaasuu ahaa oon maanta ku soo dhiiranayna inaan mar un bal xukuumadda ka qayb qabanno oon doorkii dhallinyarnimo iyo doorkii aqoonnimo aan kaga qayb qaadanno ayaan doonaynay. Laakiin maanta waa nasiib darro in role modelka iyagii xagga hore noogu jiray Yacni mataqaana iyadoo loo cagajuglaynayaan aragno, dee waxaan qaranka ka sugnaaba ma taallo.
Runtii waxaa weeji arrin yaabkeeda leh, murugadeeda leh, yacnihii cidda Somaliland noqonaysa isweydiin mudan. Kolkuu Dabagale leeyahay Maxamed Abiib maaha Somaliland, isaguna Somaliland maahay ka dhigan tahay. Somaliland waa dad isku tegey, wax isku darsaday, qaran dhistay, nabad ku heshiiyey, horumar ku heshiiyey. Markay Soomaali iswada qabsatay, iswada tuhuntay, dabadeed gobolladii waqooyi ku heshiiyey nabadda iyo horumarka. Waa innagaa ku majiiranayna 30 sanno ka bacdi, wax ku baranayna, wax ku dooranayna si dimuqraadiya, shan madaxweyne isaga dambeeyeen. Waxaa nasiib darraa runtii xukuumadda Kulmiye inay caadaysatay cagajuglaynta, caburinta shacbiga reer Awdal gaar ahaan. Waxaan tusaale inagu soo qaadanayaa inoogu filan reer Awdalow. Maanta reer Awdal baan la hadlayaa, xildhibaankoo keliya lelama hadlin, reer Awdaloo dhan baa lala hadlay. Waxaa lagula hadlay, tusaalaan inii soo qaadanaya, tii ugaaska ugu weyneyd. Ugaasyada kale wasiirraa loo dirayay, waa la soo dhoweynayay. Se nasiib darra innagu wasiirka ugaaskeenii waxaa lagala hortegayey xabad oo laga celinayay xadka magaalo uu xaq u lahaa oo caasimadiisii ahayd. Waxaa tu kale oo nasiib darra ah runtii oonaan aqbali karin ah in xildhibaan cod shacab ku yimi la idhaahdo Somaliland ma tihid, cadowga Somaliland baa tahay. Wuu ku hoos dhashay, wuu ku hoos dhalay, waxbuu ku bartay, waa lagu doortay, xildhibaan xasaanad luu ku horyahay, yuu ku hoos yahay. Waxaan soo jeedinayaa waxa xukuumadda Kulmiye dhowrka cisho u hadhan tahay way ku rafanaysaa bay la tahay, waa rafashadeedii inay raaligelin ka bixiso ummad dhanbay qiyamkoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii dhaawacday.
Maxamed Abiib saynu ognahay waxaa laga soo doortay gobolka Awdal, waxaa soo doortay dhalinyar. Hadduu Cabdikariin Axmed Mooge reer Hargeysa u taagan yahay codka dhalinyarada, anaguna reer Awdal waxaa noo taagan Maxamed Abiib inuu kusoo baxay codka dhalinyarada. Marka waxaan aad u codsanaynaa in arrinkaa dhammaan laga bixiyo raaligelin buuxda. Waynu ognahay taliyuhu dee arrinkuu sameeyey maanaan mahadin gobol ahaan, aadna waanu ka soo horjeednaa. Waxaanan aad uga cambaareynanaa arrinkaasi inuu yahay arrin aad u cadaalad darraa oo lagula galay keliya xildhibaanka maahane, lagu galay guud ahaan gobolka Awdal.
Waxaan ku hadlaynaa hadalkii shalay ka soo yeeray taliyaha ciidanka ee uu ku doorayay xildhibaan Maxamed Abiib ee uu ku yidhi matihid xildhibaan Somaliland, waxaa tahay cadowga Somaliland. Aad iyo aad baan uga damqanay arrinka Dabagale. Waxaana weysiinaynaa, hadduu xildhibaan Maxamed Abiib noqon waayey xildhibaan Somaliland, yaa Somaliland kaloo noqonaya? Midda kale, waxaan u sheegayaa Dabagale inuu isagu ku yimid warqad madaxweyne, laakiinse xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu soo baxay codka gobolka Awdal. Haddii aan nahay dhalinyarada gobolka Awdalna, aad iyo aad baan uga xunay arrinka ka soo yeeray xildhibaan Dabagale.